Waxaana dad yar dugsiya booskaana tagana. Ninka booska lahaa wuxuuna booskaan noo kaca. Walaalayaalka muslimiinta waxaa ka codsanayna inay boos noo gadaan ee noo dhisaan.
Madrasadan Abubakar Sadiiq oo ku taalo xaafadda Shaqaalaha gudaha magaalada Kismaayo ayaa xilligaas waxaa ka jirto dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah ayay wax ku bataan carruurta danta yar ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa xilligaasi ay ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed in ay u hibeeyaan booskan ay wax ku bartaan carruurtan. Dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay macalinka madrasada Abubakar Sadiiq oo ku taalo xaafadda Shaqaalaha waxda Madiina.
Anigoo ah macalinka madarasadan dhigo, madrasatu Abu Hureyra, magaciinu uu yahay Macalin Cusmaan Maxamed Xasan. Marka insha Allah walaalaha muslimiinta meel bay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay noo gargaaraan oo wax noo qabtaan. Madarasadan unbaa meel maxaa la jiray ku taalla, meesha ku taallay loo baahan yahay. Dadkii iska lahaa waxay leeyihiin dhulkii waa u baahannahay. Marka insha Allah meel badan baa kasoo guurnay oo sidoo kale oo ku meel gaar u degnaan jirnay. Marka meelihii sidaan hadda aga kaceyno oo kale ayagana la soo kiciyey. Marka waxaan rabnaa insha Allah walaalaha muslimiinta meel bay joogaan inay madarasadan meel u yeelaan oo dhul noo iibiyaan, weliba noo dhisaan. Aan u baahannahay waxbarasho, ardaydan meel baan u la'sannahay oo waxna ku bartaan. Dhul badan oo iibba waa la helayaa, dad danyar baan nahay, qarashkii ma awoodno. Marka waxaan rabnaa meel bay joogaan walaalaha muslimiinta khayrka inay ka faa'iidaystaan.
Dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay waalidiinta caruurtani wax ka barata madrasadan.
Anigoo muslimiinta walaalaha waxaan ka codsanaynaa dugsigan afar jeer ayaanana barakiciyey. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta inaa maaragtay ilmahan ardayda ah maaragtay dhul noogu gadaan oo noogu dhisaan ayaan rabnaa, walaalaha muslimiinta oo diinta jecel.
Muslimiinka dal iyo dibidda meel ay joogaan, waxaan rabnaa walaalahay muslimiinka afar jeer anala barakaciyey, ilmahaan agoon iyo danyar iskugu jirto. Waxaan rabnaan ilmahaan in oo meel qaasad wax ku baranayaan inaan noola yeelo.
Kiro waaye ardaydiina arday iska masaakiin oo dad danyar ah ku badan. Aniga gaar ahaan shan cunugoo agoomana igu jirtaa. Micnaha hadda dugsigii haddii meeshii waxaa la dhahay gurigii micnaha waaba nooga guura la, isagana kiradii ku badatay, wuxuu iskaaga dhiibay male. Dugsigii dad danyara iskaaga jirta, waxba aan haysanin. Marka alxamdulilah, ilaaha mahadle. Waxaan idinka codsanaynaa walaalaha muslimiinta meel allaalo joogaan inay dugsigaas ay naga saacidaan si degdega. Ardayda bannaanka ay noo tuban tahay, meel haddaan la aadaynana ma naqaano. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idin barakeeyo, inaan waxaan rabnaadna soo caawisiin.
Waxaan jecelnahay macalinka ina dhul nolagu iibiyo oo macalinka ardaydiisa ayaga ay is haastaan. Ardaydii waynay kala fasahaad haysaa, meel hadda oo hooy ee uma haysano. Macalinkii waa danyar yahay, anagana masaakiin oo danyaraan nahay. Waxaan rabnaa inaa nala soo caawiyo si degdegsiimo, inaa nalagu soo caawiyaan rabnaa walaal.
Dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay carruurta wax ka barata madrasada.
Bismillaah, waxaan yahay ardayda dugsiga dhigto. Ninka booska lahaa wuxuu dhahay booskay alii kaco. Marka dadka muslimiinta waxaa rabnaa inay boos noo gadaan, dugsi aan ku barano.
Walaalaha muslimiinta, dugsiyaha in badan dhignayna. Marka ninka dugsiyahan booska lahaa wuxuu dhahay booskii guura. Waxaa rabnaa walaalaha muslimiinta inaa boos noo soo gadiin.
Waxaan nahay ardayda dugsiga dhiganaysay, in badan ayaa booskan deganaynay. Ninka booska lahaa ayaa wuxuu yiri booskayga ii kaca. Waxaan u baahanahay walaalaha muslimiinta inay boos noo raadiyaan oo aan wax ku baranno.
Oo xilligaasi ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed in ay u hibeeyaan booskan had wax ku bartaan caruurtan. Cabduqaadir Liish, warbaahinta caalamiga RSTV.